Indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adi kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeed? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri, markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalaha qaaliga ah, xaaladiina iyo caafimaadkiina? Alxamdulilah, isku soo noqosho wanaagsan. Waa idiin caafimaad qabaa, idinkana sidoo kale isi ka wanaagsan idiin rajeynayaa. Waa daily routinkeyga iyo shaqadeyda maalinlaha iyo waxaan qabto. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Fiidiyowyada sidaad noogu qurxinaysaan, like-ta noogu saaraysaan, waad ku mahadsantihiin. Fiidiyogana kuwii hore mid ka wanaagsan insha Allah inaad ka yeeshaan baan idinka rajeynayaa, oo aad like badan saartaan, comment qurux badan aad kasoo bixisaan, isku share gareysaan biidni raxmaan. Shaqadeyda inta ayaan kasoo bilaabay, qeybta kaamiradan ka wadaa shaqadeyda ilaa saakay socotay. Marka dharkaas ayaan dhaqidooda kusoo bilaabay, khasaalada dharkaas kusoo shubay. Alxamdulilah, waa idiin fiicanaha, waa idiin nabad qabaa. Maalin kale ayaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba oo rutiinkayga idiin wado. Sariirahaas ayaan soo taagtaagay, maasha Allah tabaarakallah. Bacdaasna buwaaga ugu jirto ilmaha khaanadooda ugu xareeyay. Sariirahaas sidaas ayaan usoo horgufo, taagtaag bas ayay rabaan, yacni in la horgufo la taagun bay rabaan. Maasha Allah, go-ooda waa u nadiif, maxaa la dhahay, dhulkoodana u hagaajisan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Dharkaas oo aan xalay soo dhawarwartay ayaan haddana meeshaas ku laalaabayaa, saa ujeediin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa rutiinkeena maalinlaha iyo shaqada aan qabto biidni raxmaan. Insha Allah fiideoga inaad noo qurxisaan, meel wacan noo gaarsiisaana insha Allah waan idinka codsanaynaa biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waan isxasuusinaynaa mar walbeento, si fadhigeena iyo daawashadeena iyo fiideogeenaba, yacni iyo meesha aan hadalkeenaba uu noqdo wax ajar aan ku shaqaysanayna biidni raxmaan. Xasuusin waay nafteydii, naftiina waa xasuusinayaa biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, inaad wanaagsantii inaan kulligiina idiin rajeynayaa. Intii naga xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiya biidni raxmaan. Aada iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa wallahi, maasha Allah. Fiidiyoyada u dambeey aada iyo aad ayay ugu qurxiseen, like fiican ayaa saarteen fiidiyoyada, maasha Allah, viewskooda meel sare ayaa gaarsiisan. Waa sii wadiin, hore uu sii wadayaa idin leeyahay. Aada iyo aad sharaf iyo karaamo. Yaa Soomaali Maxamed, qofkaa wadatiin waa wadatiin, haddaa mar dhulka dhigtiin qofkan wuuba dhigan yahay dhulka. Marka dhulkaana dhigana, meel sarena gaarsiiya. Yaa korna hanoo tuurina, hoosna hanoo dejinina, dhexdhexda nagu haayo, ma fahanteen? Aada iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqadii saasaan usoo wataa, dharka ayaan soo laalaabayaa insha Allah markaas soo bogno.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeed? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri, markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeed? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri, markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican.
Idinka nolosha fiican ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira.
Laalaabka waa soo bogay, saa ujeediin. Waa sida uu sheekha noo sheegayna, mar walba inta nimcada aan haysan in alxamdulilah dhahno waaye. Dadka naga hooseeya inaan fiirino oo kuwa naga sarreeya aanan fiirinin waaye. Nimcooyinka Ilaahay uuna siyaaday u fara badan yihiin. Mar walbeento waa inaa xasuusnaataa oo ku shukrisaa Ilaahay subxaana watacaala nimcada uu ku siiyey. Marka walaalaha qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Saa ujeediin, waa soo bogay. Haddana dharkii khasaalada ku jira ayaa khasaalad iiga soo baxay, warwarkooda ayaan ku guda jiraa. Alxamdulilah, waa iska daily routinkeyga iyo maalinteydii waxa aan qabto biidni raxmaan. Adinkana dhiirigelin ka dhigta daawashadan, insha Allah wuu noo qurxiyaa biidni raxmaan. Saa ujeedeen, alxamdulilah, dharkeyga waa soo kala habaystay, kuwaana waa soo dhaqday. Waxaa waaye shaqada inaan iska fududeeya insha Allah. Markaan wixii ka dambeeya aan jeclaystay mar walbeento, maalin walba maalinta ka dambeysana, alxamdulilah, waan sii fahmayaa shaqadeysa u fududeysan lahaa. Adigana fahan gabarey. Aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Baatigeyga waaye labada xabo isbuucan aan xirxiranay, maaragtay, aan soo warwartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato.
Halkaas ayaan kusoo bogay dharkii warwaroogooda. Haddana qolkan ayaan soo galay, saligaas ayaa meesha ka qaada, waa saliga salaada duxada saan ugu tukado, meeshaas leen ku tuuray. Kadib qolka wuu hagaajisan yahay, jafjafoo yar iyo wuxuu rabaa sariirta inaan kala taagtaaga leh, mafahante, oo aan gogolkeeda qurxiyo leh waaye. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah fiidiyoyada noo daawada, wax kastoo idiin soo gelino dhiirigelin noogu sameeya, idinka noo daawada insha Allah. Insha Allah maanta hadduu ku anfici, maalin kale ku anfacaya. Maanta hadduu ku dhiirigelin, beriuu ku dhiirigelinaya. Marka saas le waa, ma fahantay? Maalin walba intana waxaa waaye maalin baceenba shaqada sida ay tahan baa idiin soo gudbinaya, soo maha? Aniga routinkeygi le waaye, nolol maalmeedkeyga kaliya waxaan soo gudbinaya, aniga wax kaleenta idiima soo gudbiyo. Maalin kasteenta iyo waxa aan qabanayo waaye. Marka maalintii oo dhan kaamirad ma lagu hayn karaa? Jawaabtu waa maya. Intii markaasi yacni kaamirada aan fursad u helo intaas idiin soo duubayaa, inta kalena intaas way ka badantaha oo waa badweyn. Adinka hadaa dhahdiin maalintaada oo dhan noo soo duubne, insha Allah maalina idiin soo duubaya, laakiin adinkana fiideogaas maalintaas usoo jilbalaabta, usoo diyaargarooba. Alxamdulilah, markaan soo hagaajiyay qolka sidaan buu kusoo baxay. Kadib jikada ayaan soo aaday, qada karis ayaan meeshaan usoo tafaxeeday. Meeshaan waxaa ku jiro bur, waxaan kusoo daray sokor, waxaan kaloo ku darayaa insha Allah, waxaan ku dari doonaa burka sokor, leebito, cusbo iyo caano budada ah. Intaas ayaan ku dari doonaa. Kadibna insha Allah waxaan rabaa muufo inaan ka sameysto burkaasi, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waa mahadsantihiin aada iyo aad. Mar walba inta mahadcelintiina waxaa waaye kama daalay, sababtoo ah qofka hadduu abaal kuu galo ama asxaan kuu sameeyo ama ku dhiirigeliyo ama wax wanaagsan kuu qabto, waa inaad waa mahadsan tahay aad dhahdaa. Waa mahadsan tahayna waxaa waaye lacag ma joogto, laakiin qofka walaalkaaga ah waxaa waaye inaad u mahad celiso aada u wanaagsan tahay. Intii aan geegaheeda burka iyo waxaa waaye xawaashidiisa ma dhihi karnaa, burka iyo leebitadii iyo sokortii intii aad qalaleeda isku soo qasqasay. Kadibna waxaa waaye gacmaha usoo laabtay, waxaan ku dhahay biyaan kusoo daray, waa soo dhacdhabaya. Qof u xanaaqsanta camal maarkano usoo rifaaq.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira.
Cajiinkayga waa soo diyaarsaday, ready waaye. Haddana meeshii oo cajiinta ku qasay biyihii waxaabaa iga daadaatay, gacanta iska sii marinaa inta iga sii wasaqoobin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, xagga iyo dabkii ayaan u kacnay, birtii aan soo saaranayaa. Waxaa waa cajiinta leebitay leedahay, inta aan birta saara ay kululaanayso unbeyba, maxaa la dhahaye, Allahu mustacaan, ay iska sii khamiireysaa. Meeshaasna armaajadaasna way furneed iyo alaabta maacuunta ay waxreysan oo waaweyn. Marka walaalaha qaaliga, waa kaasaa laba biraan soo saartay, hoosh inaan iska boobsiiyaan rabaa. Qadadahday aa la boobsiinaya, ma fahantay? Allahu mustacaan. Soo dhawaada. Marka derbiga kusoo sakeeyey muraayadaas, waxaan rabaa space inuu ii helo, saxankeeb space ii heli waayey, maadaama laba bir ah meesha isku saaray, daboolkan aada u weyn yahay. Walaalaha qaaliga, waa kaasaa hadda hoosheedi meeshaas ka bilaabatay. Haddana mar kalento Yaa haddii haddana qada karista ayaa loo kacay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh na siiyey xooga iyo caafimaadka aan ku shaqaysanayna. Ilaah uga mahad celinayna, alxamdulilah. Inta haysanina Allaha siiyo. Nimco kastoo Ilaahay na siiyo Ilaah uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaadan haysanina Ilaahay ha ku siiyo, haddaa haysatana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dhammaanteenana Allah noo barakeeyo. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay yaa mahadsan mar walba intan inaa Ilaahay ku mahad celino oo Ilaahay u shukrina maka daarayna hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaas laba biraa soo saartay. Muufada waxaan rabaa geli iyo ku shub inaan ka dhigo oo 1 2 3 inaan ka dhigo. Dada ogaa 1 2 3 hadday maqlaan qoosle u imanayaan. 1 2 3 qofa caan ku aheede shibiska dhe. Meeshaas waxaa marka cajiinta ina walaaqa ujeedin xoogo way yar adkaata, mafaata adeega ila noqotay. Biyaan kusoo daray. Marka waxaan rabaa muufo miyaa, keeg miyaa, pancake miyaa, in loo kala garan waa jileeca softiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, si shubmaysa ka dareemaysa muhu. Haddana nafaqada, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay leedahay canabooray leedahay, ukun xitaa in lagu sii daray ugu fiicneed. Waxaan ku dhahay marka ukunta kusii dartid jileeceeda, waxaan ku dhahay hadda xitaa shaah hadaa lagu cabo ma diideyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu macaantay. Weliba aan waxaanba yacni jeclahay in shaah iyo lagu cabo, maxaa la dhahaya, iyo caano, koob caano iyo shaanta qabsatid, dhab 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 kusii aan ku dhahay. Doolsho doolshada ee tahay yaa waa waray, qofkii cun le garan kara. Ilaahay caafimaad ha noogu daro, Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Ilaahana mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay irsaaqada ha noo waasiciyo, inta hana siiyin Ilaah noo barakeeyo, inta haysanina Allah siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, gaduudka, quruxda, jileeca waa ujeedin maho, ammaan afkaaga kaagama horeysaa la dhehee. Teeda kalena geli ay ku shubay ay ka bixi leh waayaan ku dhahay. Laba bira un diyaarsaday, meeshaan dhexdaan u xirtay, naag dagaal ku jirta camalaan ku dhahay, wuuf wuuf wuuftan ku ayaa yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasa. Hadda meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday hilib iyo koosto, laba bocor, bocor gaduud iyo bocor caddo waaye, baradho, yaanyo sibirsaan, baamiye, karooto, intaasoo soo jarjarayaa. Waxaan ku dhahay intan waa sii dubanaya, mujeediin. Xaggana jarjarkiyaan kasii wadaa, waa sii bilaabaa jarjarka. Kolleyba waxaa waa shaqada way socotaa, waa ila socotiinaan filaa idinkana. Yaa maxay leedihiin? Boqolkiiba maxaa siinaysiin videogan? 10 over meeqaa siinaysiin? Yaa meeqaa siinaysiin? Bal soo sheega, soo sheega, soo qiimeeya videogan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa gabarey, muufa hadday saas kugu soo bixiin oo jileecaas ay kuu noqonayn, iga daaya muufadan aa umaleysid saanta geelo la gediye, yaa kab geeloo la gediyey. Muufadan u eg iga joojiyaan kuleeya. Muufada saan usoo jilci, ilmaha reerka, qof yar qof weyn saas u cunaan. Haddii kaleento yaa iska dhaaf muufa dubow. Yaa walaalahayga qaaliga, intaasna kaftan waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo bogto, ujeedin xabad u dambeysaa ku jirto. Saa inaa idin tusaa rabay. Kuleel he, kuleel waa qaadi waayaan ku dhaha. Daboolkeeda le nab isaga sii. Waxaa waaye saxankeeba qaadi waay, ileen dabka u dhawaa maho. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga, qudaartii waa sii jarjaranaya, waa ujeediin. Intaana hadda ii dhiman, inta dhimanna waa sii dhamaystiraya, waa soo dhaqaaya. Kadibna waxaan ku dhahay xagga iyo waxaan aadaynaa burjikadeenii, kuukarkeeni. Burjikaan iska jeclaa, ma aragtiin? Kuukarkeeni xaggiisa aadnay, birtaawadin soo saartay, saliid yaraan kusoo shubtay, dhararag basal iyo ma oolin, toonteedii iyo baamiyeygaan dhakab kusoo siistay. Waxyar markaan saas usoo shiishiilay, maba ku daahinin toonta, waxaaba aad inay kaaga gubatana ma fiicno. Hilibkayaan soo saaray. Hilibka markaan saaro dhinac, markuu xoogow kasoo yara shiilmo oo xoogow kalarkiisa isbedelo, dhinac kale aan gadinayaa. Ma fahante? Caraf yaroo ila yeeshaa. Markaas aniga hore qudaarta uguma darin. Kadib qudaartii aan beerka usoo geliyaan ku dhahay, hal mar gab aan kusii koostadii aan kusoo dar. Koostada maaqaan markaa ku daraa meel ka baxday. Waa kaas ayadoo barafka kasoo yara dhacday. Waa ka haddana mar kale intaa ku noqday, waa walwalaanjinaya, waa faraarinaya. Aniga hadduu dab digsi dabka saaraya maanta dhaqaandaha kadiin in laydhahay camal qaanda le haysanaa maanta dhaqojojojo ma dharar ma ogi. Marka waa kaasaa koob biyahan usoo qabsaday, dhakab beerka u geliyaan ku dhahay. Kadib waxaan dhahay warkiina dambe yaa maqlin walaalayaal, meeshaas iga fadhiya. Meeshaan cabitaan kusoo diyaarsanaya, saa ujeediin. Liin dhanaantaas war waa lagu maqli, war waa lagu kari waay, mafahant? Ma dhiijismayso. Liin fara badanna way taalaa. Waxaan ku dhahay liin ayada ii taalaa, maasha Allah. Liin kaleento ay ii keentay, maxaa la dhahayay, aayadeen ayfaya noo keentay liin fara badan, maasha Allah. Ilaaha dhaaf, ayadana Afgooyana loo keenay. Marka liintiyay waxaan ku dhahay waa liin yaryar oo ah, maxaa la dhahay, aan miirmaynin oon tuujismaynin oo war maqleynin. Anigana waa ka aqli badiyeen oo waa jarjaray, waa u shiiday liin, fahante? Saasna waxaan ku dhahay subray kusoo baxeysaa liinta macal qolofkeedaba caafimaad waaye. Gufarka la iska miirayaan ku dhahay, jagac leesii, waa fi salaama, waa isku dhamaatay. Kadib digsigii iyo wacayaa maqlin, fahantay, oo idhahayo yaa oo iska oynaya meeshaan oo imaaday, jag jag jag. Qaandada zaaid ma u burburin maanta qudaarta. Waxaan dhahay taagtaagnaadano, maalin walba intaba idin daqiijinaa maya. Waxaan ku dhahay biyihiisaan dhab kusoo siiyey, alxamdulilah. Kadib waxaa waaye cabitaankiya meeshaan isagana kusoo shaandhamiiraya.
Baaquligaas soo qaatay, kusoo shubtay, gabgaraafiisa lagu gadiyey. Sokorta inay ku yartahan arkay, sokor yaraan kusoo daray, baraf yaraan kusoo daray. Sokortii waa arkaysiin anoo ku daraaya, waa walaanjinaa. Kadib waxaan ku dhahay howsha way socotaa, inaana la socotiin rajeyna. Halka haddaa soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaal jiraa tahay, walaal jirtaa tahay, sharaf iyo karaamo ciise ku noolaada. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin wanaajiyo. Kadibna qadadeena soo diyaarsanaynaa, qada diyaaris isaga guda jira. Alxamdulilah, waa daily routine-keyga iyo maalinteeda waxaan qabto. Waa ujeedin qudaarta saas u taagtaagan tahay, nacfigaa laga faa'iideysta waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Welina muufadiisas u qiiqaysaan ku dhahay, maasha Allah, jileecane. Allahuma mustacaan. Ilaahuna barake, ilaahuna barake, Ilaahu adana siiye, noo siyaadaya arxam araaximiin. Walaalaha qaaliga ah, fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.